Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday weerar xooggan oo ka dhan ah fadhiisamo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad daacad u ahaa maamulkii hore ee uu hogaaminayey Mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, kuwaas oo isku urursanayey duleedka magaalada Baydhaba. Sida ay sheegeen ilo amni ah, dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxahaasi ay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro muujinaya inay ku sugan yihiin masaafo qiyaastii u jirta magaalada Baydhaba 3 kilomitir, taas oo sare u qaaday walaaca amni ee ka jira xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhaba. Saraakiil ka tirsan maamulka ayaa sheegay in amar degdega la bixiyey si loo qaado weeraro cagmarina oo lagu doonayo in lagu kala eryo loona burburiyo fadhiisamaha ay kooxahaasi ka degnaayeen duleedka magaalada Baydhaba. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in la maqlayey rasaas culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhacaya aagga dagaalka ka socday, inkastoo aan si rasmi a loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay iskahorimaadkaasi. Ilo madax bannaan ayaa tilmaamaya in xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay sii kordhayso, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku ku sii fido deegaanada ku dhow magaalada Baydhabo haddii aan xal degdega laga gaarin. Ciidamada daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa si adag u beeniyey warar sheegaya in laga qabsaday gaadiid dagaal iyo weliba ciidamo intii uu socday weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba. Afhayeen u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn, isagoo intaa ku daray in ciidamadoodii ay weli hayaan awooddoodii iyo qalabkoodii ciidanba, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha noocaasi oo soo gaaray ciidankii daacaddu ah madaxweynihii hore maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka ayaa yimid kadib markii ilo kala duwan ay sheegeen in ciidamada maamulka ay guulo ka gaareen dagaalka, ayna gacanta ku dhigeen gaadiid iyo maxaabiis, arrintaas oo hadda ay dhinaca Lafta Gareen si cad u diideen. Beeninta ciidamada Lafta Gareen waxay muujinaysaa dadaal lagu doonayo xakamaynta sawirka dagaalka, loona ilaalinayo niyadda ciidanka iyo taageerayaasha maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka wararka si buuxda loo xaqiijin waayo, waxaa suurtagal ah in khasaaro jiro balse la qarinayo, ama in warar hore ay ahaayeen buunbuunin aad loo buunbuuniyey. Sidoo kale, wararka iskhilaafsan waxay kordhiyaan hubantila'aan, taas oo saamayn ku yeelata kalsoonnida shacabka iyo xaaladda guud ee amniga. Ilaa ay ka soo baxaan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya dhacdooyinkan, xaaladda magaalada Baydhabo waxay ahaanaysaa mid mugdi ku jira, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan ama isku dayayaan inay guulo ka sheegtaan ama iska difaacaan eedeymaha la gudbinayo. Sidoo kale, weerarkan ayaa muujinaya dhowr arrimood oo muhiim ah. Khatar amni: in maleeshiyaad hubaysan ay gaaraan meel 3 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo waa calaamad muujinaysa nuglaanta difaaca magaalada, taas oo khasab ka dhigtay jawaab degdeg ah in laga bixiyo arrinkan. Loolan siyaasadeed: kooxaha daacadda u aan Lafta Gareen waxay muujinayaan in khilaaf siyaasadeed uu isu rogi karo mid militari, gaar ahaan marka taageero beeleed ama ciidan la helo. Ta saddexaad, istaraatiijiyad weerar cagmarin ah. Tani waxay tilmaamaysaa in maamulka uu doorbidayo inuu si firfircoon u baacsado kooxaha ka soo horjeeda halkii uu ka sugi lahaa weerar toos ah. Waa istaraatiijiyad difaac iyo weerar isku jira. Afaraad, saamaynta mustaqbalka dhow. Haddii ciidamada maamulka guulaystaan, waxay xoojin doontaa gacanta maamulka magaalada Baydhaba. Haddii dagaalku daba dheeraado, wuxuu abuuri karaa xasilooni daro cusub iyo weliba barakac dadweyne. Xaaladda Baydhabo waxay u muuqataa mid u gudbaysa marxalad xasaasi ah, halkaas oo iskudhacyada hubaysan ay ka turjumayaan loolan siyaasadeed oo aan weli xal loo helin. Sida ay inta badan dhacdooyinka noocaasi ahy muujinayaan, natiijada dagaalka waxay saamayn ku yeelan kartaa guud ahaan xasiloonnida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad janalka subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media iyo weliba falanqeyn aan ku samayno wararkaana halkan ku soo gudbino. Maalin wanaagsan.